Xaashika qarsooniyo halkaa dahsoona alxaqiiqa alxaqiiqa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa magaaladii Gabiiley ama gobolkii Gabiiley oo Hormis noqday, marinkii Hormis oo awoodo xukuumaddun ka soo wada jeedo kala danaahi ay isku haystaan baan doonayaa maanta inaan daaha ka faydo, xogahan ka soo ururiyey aan idinla wadaago. Arrinta ka jirta Gabiiley waa mid uguba oo weligeed dhicin intii xukuumadda jirtay. Markii saddexaad ayaa iminka laysku haystaa in maayarkaa laga qaado meesha, waxaana ku dhex jira dana kale iyo awoodo kale, hal xukuumad ka soo wada jeeda oo kala dana ah. Aan idin kala saafo oo aan xogtan soo ururiyey, xuuraankan soo ururiyey aan bannaanka soo dhigo. Inanka iminka jooga qayb ka mida madaxtooyada ama inamada awoodda haysta ayaa telefoonka kula soo hadlo, idhaa war dee soo dirintii. Markaasuu u diraa 10-ka, 20-ka. Markaasaa haddii uu idhaa qasnada ka waayo, uu uga soo amaahdaa ganacsatada. Waa arrin ugubaan weligeed ka dhicin dhulka. Waxa inankaa kalifayaana waa meeshan kugu haynaya. Hadda waa nin xildhibaano madax bannaanoo dee ma garanaysaa la doortay, may dhicin weligeed. Qof waliba halku is dhigo ayuunbaa waxa la xawlo shilkaas dhigta lagu qalaa. Waxaa lagu abuse garaynaya dadkii awooddii madaxtooyada ama madaxnimada. Waa qodob. Ninka uu diray iyo ka loo diraaba way isgaranayaan. Haddii la raadiyana waa la heli doonaa, waa nin lahow ku doono. Waa qodobkaas. Qolo deegaanka, nin deegaanka ka midi oo inta badan ka dhex muuqda meeshu wasiir buu doonayaa. Wuxuu ka shaqaynayaa in inankii reer Xaad ee reer Yoonisi hore looga qaaday meesha lagu soo celiyo, inantanna meesha ay ka baxdo, halkaa wasiir ka noqdo isagu. Kaasna haddaa raadisaan waa soo heli doontaa. Khadar oo isaguna qayb madaxtooyadii ka mid ah, isaguna inan reer Dalaal ah oy saaxiib yihiin doonaya inuu minister ka dhigo, dad buu samaysanayaa isaguna uu isagu leeyahay in intaa ku bedelo ayuu doonayaa. Minister reer Dalaala buu soo wataa, kanna in meesha laga qaado ayuu doonayaa. Iyana waa doonis kale oo hirdanka ka mid ah oo halkaa wax la doonaysa. Waxa iyana meeshii maraya in inan qolana inan reer Xarada ay wadato, oo haddii isna meesha uu soo galo booq baa ka baxaya meesha. Waxaa la isku garaacayaa waa Yoonis iyo Cumar. Cidda isku garaacaysana waa xukuumaddii sare oo dad beeranaysa, oo qaar lacag meesha marsanayaan, oo qaar baad qaadanayaan. Yacni dowladnimadii baa meesha ka baxday. Waxaa taa dheer iyana in labadii wasaaradood ee horeba waraaqaha kala duwan ugu diray Gabiley ee aynu daawanaynay, wasaaradda dowladaha hoose iyo wasaaradda arrimaha gudaha la kala qaaday aan sharciga loo kala samayn weli, in labaduba ayaguna midba geesuu marayo oo midba awooddiisii uu isticmaalayo. Midna leeyahay amnigii baa ka soo gelaya halkan oo joog, midna uu leeyahay socda, sax baa tiini. Halkaana khilaaf baa jira dowladdiiya oo wasaaradihii ayaaba ku muransan oo haadba aan kala lahayn. Waxa iyana dheer madaxweyne ku-xigeenkoo reer Gabiley dhaleen oo Jibriil Abukor dhalay ayaa jilibkii dhalay iyaguna ku cabaadaya oo leeyihin abti weerar baa lagu Yuusuf isna odhanaya jooga. Isna waa awood kale oo jaaniskan iminka dee uu haysto ka faa'iidaysanaya, dee ku-xigeenkii uu si kaalintii madaxweynaha buuxiyey. Intaasoo awoodood ayaa ku hirdamaysa. Dhibku muxuu yahay? Taladii baa baahsan. Madaxweyne laga amar qaadanayo laga baqanayaan jirinba. Awooddii madaxweynaha ayaa dad ku baahsan oo midba in haysta, mid 10% haysta, mid 20% haysta, mid 5% haysta. Awoodii baa baahsan. Markaa mahmaadii baa jirta meesha ahayd, haddii dabaa khubato maraqaa farxal noqda weeyaan. Yacnii haddii taladu baahdo meelo kala duwan ka imanayso, taladu way dhabqaysaa.
Haadna la kala yeelan maayo, waa la isku murgaya. Waana ta ka taagan maanta ee sababaysa haa iyo maya, haa iyo maya, haa iyo maya ayaynu saacad walba arkayna. Taladii baan meelay ka soo baxdo keliya iyo cid laga baqanayo ay ku aroorto keliya aanay jirin. Dad baa markaa taladii ka imanaysaa kala gududuwan oo kala fikrada ah, oo mid quri aanu sharci iyo dowladnimo isticmaalayn, nin waliba ra'yigiisa iyo doonistiisa u isticmaalayo. Waxaa iyana meesha jirtaa in dowladdan dowladda nin waliba doonaya ka hoos dhisto, oo nin waliba rakaab buu beeranaya oo samaysanaya, nin waliba wasiir uu leeyahay buu samaysanaya, wasiir baa wasiir samaysanaya. Weligeed kamay dhicin dhulka. Waxaynu arkaynaa wasiir wasiir ka awood badan, waxaynu arkaynaa wasiir wasaarad walba iyo hay'ad walba isagu dhex taagan oo ka hadlaya. Maxaa keenay? Madaxweyne la'aan. Taladii baa baahday oo dhabaqday oo aan meelay ka imanaysa aanay jirna, ninba awooddiin buu haystaa, waana la isku abuus garaynaya. Meesha laga ilhelayna waa Gabiila iyo Berbera ee awooddii la isku geeyey. Anigu intaa waan ka faydi, wax badan oo kalena waan ka faydi doonaa, waayo waxa soconaya wax laga aamusi karo maaha. Waa dowladnimadii lagu ciyaarayo. Dowladnimadu waa sharing iyo hay'ado isku awooda oo ministries isku awood, oon kala awood badnayn, oon kala mareexaansanayn, oon isu talin, oo aan iyagu ismagacaabin. Wasiiraa wasiir magacaabaya, wasiiraa wasiir gumaysanaya, wasiiraa wasiirra amraya. Maayar la doortay oo codkii shacabka ku fadhiya ayaa baad laga qaadaya oo awood lagaga qaadaya. Waxaasoo dhami waa xaqiiq jirta oo nin waliba haddii uu raadiyo uu soo helayo. Somaliland Ilaahay ha u sahlo. Waxaa qabsatay koox casaabad aan u turayn oo sharcigii dhigtay oo halkay inala marto meel halisa inagu wata. Ilaahu laba talaba tiiro. Ilaahu waad aragtaa baadilka soconaya, Ilaahu naga soo gaadh baanu leenahay. Casaabadaana qabsatay ee dalkaygii dib u celinaysa, ee u kala abtirinaysa, ee boobaysa, ee ku abuiskaraynaysa awoodda, ee taladii dalka cidlada ka heshay. Ilaahu aqoonna ha nagu cadaabin, eexna ha nagaga tegin. Allahayow nin daacada, Allahayow nin daalina deeqdaada ha u simin.